Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Bartaa iga daawanaysaan waa bartanada TikToka. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo, ilaahayna ha idin xifdiyo biidni illaahi kariim. Aadaa idin jeclahay meel walba oo ka sugan tihiin, barwaaqo iyo caafimaad iyo bashbash igu noolaada biidni illaah. Waa walaashin Ilfis iyo mar kale casharadeyni ayaa inoo socday. Iscilaaji adoo gurigaada joogo iyo wax walba insha Allahu tacaala way noo socon doonaan, laakiin maanta waxaa rabaa inaan inkaga faa'iideeyo adoo gurigaada joogo isqurxi. Waayo waxaa jira dad badan yacni oo kareemada ay ku adag yihiin inay gataan, ama marka ayada ayna ka gaarin inay iibsadaan, ama waqtiga wuu u diiday ama qarashka wuu u diiday. Insha Allahu tacaala waxaan idin insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa wax walba oo jirkiina caddaynayo oo qurxinayo oo dhalaalinayo oo maasha Allah ka dhigayo, iskaraabyo iyo kuwa wejiga maasha Allahu kaana kaaga dhigayo oo guduudka kaa zuulinayo oo raafka wejiga kaa zuulinayo oo bahdilka kaa qaadayo. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waa idinka soo dhisi doonaa biidni illaahi kariim insha Allah. Adinka naftirkiinana YouTube-keena baryahan sibuu u fadhiyaa, kala kiciya. Abaayooyin badan oo iisoo qoraa arkayay commentiga: "Abaayo Ilfisey, waa ku jecelnahay, madaxaa noo saaran tahay." Wallaahi madaxaa ii saarantihiin ree Ilfis, aadaa idin jeclahay. Adinka la-aantiina waxba maba ahaadeenba, haddiina adinka aheenna inta maba soo fadhiisteenba, taatanbo inta hii ma soo fadhiisteen. Aan inkaga faa'iideeya kaftan yarna. Shaalalkan waa kuwii originalka ahaa, way culus yihiin. Qofka raba insha Allahu tacaala wuu iga soo dalban karaa, meel alla meeshuu joogo waa ugu keenaa biidni illaahi kariim. Waa kuwii cuslaa oo originalka ahaa, originalka saxda kuwii ahaa waaye, maasha Allah, oo aada u dun macaan waaye weliba. Adaa idin jeclahay, Allah idin barkeey, Allah idin ilaaliyo. Isqurxin annaga waa jecelnahay inaan qurux badnaano, waa jecelnahay inaan anti aging aan helno, waxoogaa dib noo soo yaro dhigayo waa iska jecelnay inaan helno. Dumaraan nahay, inay bahasha xoogaa nagu soo degdegto ma jecelin. Intaan waabin karna inaan waabinaan rabnaa insha Allahu tacaala. Serumyaday khatar ah oo anti aging oo kaale iska aragna waa idiin keenay maasha Allah. Kareemo maasha Allahu kaanana waa idiin soo saaray. Kareemada tayadii hore waa ka bedelnay, tayo kalaan ku siyaadinay maasha Allah, waxtarkooda high quality ayaan kasii dhignay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Serum iyo anti aging ah. Mideeda kaleeto suuqa xataa kasoo gada haddaa rabta, anaha iga gadan serumka collagenka, ha u dayma darnaanana. Serumta collagenka waa haddaa hesho originalkeeda, saa ku heshaa adag horta originalkeeda, laakiin haddaa originalkeeda hesho ha u dayma darnaan, isla dhac. Iyo vitamin E, haddaadan guduudan, gabdhaha guduuto xoogaa vitamin E wuu dhibaa. Haddaadan guduudan vitamin E ha u dayma darnaan. Weji raaf eh, weji qurux badan, weji maxaa la dhahayay yar bucbuc oo yara kuusan ee ku siinaya vitamin E-ga. Weliga ha u dayma darnaan, waa inkaga faa'iideynaa insha Allahu tacaala. Dadka waxaa aniga hayo inaa gadata qasab ma ahan. Wixii aan aniga hayo xataa waa inkaga faa'iideynaa sawiradooda. Suuqa haddaad ka hesho soo gado insha Allahu tacaala. Almuhiim waa inaa originalkooda gadato biidni illaahi kariim. Intaasa kugu baan waxaan rabaa marka, maadaamo dad badan oo gadan kara aysan jirin kareemada, dadna ayagoo gadan karo ayayna waqti u haynin ay ku iibsadaan iyo waqti ay kusoo dalbadaan oo ay kusoo hadlaan midna uma hayaan. Alxamdulilah, gabdho badan oo abaayooyin waxaa jira qurbaa iga soo waco: "Abaayo Elfise, alaabaa u baahanahay, alaabta intaas iyo intaasaa rabaa, iyo xisaabi intaas, kaas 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 kaas." Maalinkaasaa kugu dambeynaysa, dib dambe kuma soo wacayso. Kama aha xumaan ayada, kama ahan inay iska kaa soo wacaysay, because maalinkaas ay kusoo wacaysay waqti bay kusoo gelisay. Kama ahan, waqtigaa u diiday, because of dadkaas waxooda dhan waa saacad, waa time. Haddii iskuul laga rabo saacada loo qabanaya, haddii cunug iskuul ay genis saacada loo qabanaya, haddii shaqa laga rabo saacada loo qabanaya. War dadkaas musqusha inay galaan oy kusoo xaajo kutaan ayaa ku adag. Musqusha inay waqti ku qaataan ay kusoo xaajo kutaan ku adag in lama yaabayo. Marka dadkaas qurbaha joogo oo waxway jecel yihiin inay wixii dalbadaan, isqurxiyaan, maasha Allah iska dhigaan, laakiin waa laga tan badan yahay, ma awoodaan. Inta badan waa laga tan badan yahay, ma awoodaan intooda badan. Marka adinkana cudurdaarkaasaa leedihiin, waana idin cudurdaaraynaa insha Allahu tacaala. Waqtigaad awoodaan oo Ilaahay subxaana watacaala yacni aad kartaan.
Inaad soo dalbataan, soo dalbada, cusri ma lahan. Waqtiga aad karto soo dalba, insha Allahu raxmaan. Marka walaalahayga sharafta leh, waxaan rabaa inaan inkaga faa'iideeyo isqurxi adoo gurigaada joogo, isqurxi adoo gurigaada joogo. Okay, kan ma ujeedaa? Maaragtaa? Kan waa sabiib, waa sabiib. Habeen baan biyo lasoo dhigay, habeenkii aan biyo la dhigay, maalintaan isticmaala, waan habaysan rabaa, laakiin biyaa lasoo dhigay, ma fahantay? Tan waa xulbad, xulba xaragaa la dhahaa baashaan, xulba xarago. Insha Allahu tacaala sida saliidaha korka looga sameeyana insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa biidni Illaahi kariim. Waa xulba xarago. Maxaa idin tusay? Sabiib, xulba xarago. Waa wareyle, isma gaarin aan ku dhaha. Inta maxaa ku jira mataqaanaa? Timir aan biyo lasoo dhigay ayadana. Timirta marka biyaha lala dhigo ood habeenkii la dhigato, maalintii markaad rabto inaad isticmaasho way jilcaysaa, butuq butuqay kuu noqonaysaa. Ma kaaga baahna inaad shida, faraha saas ku leedaha bes aa ku jijibinaysaa. Waxaa idin haraa idin tusaa marka. Maaragtaa waxaas maaragtaan? Waa luubaadin. Waxaa intaa farada dhan waa luubaadin aan biyo lasoo dhigay, habeenaan biyo lasoo dhigay, habeenkii dhanay biyo la taale. Okay, maxaa idin tusay? Xulbo, sabiib, timir, luubaadin aan biyo lasoo dhigay. Intoodaas, sabiibka iyo xulbadda iyo timirta, waa isku shiidaysaa, qabababac, mashiintaa gelinaysaa. Mashiinta ma gelisay? Marka intooda isku shiida, waxaa soo qaadanaysaa biyihii luubaanta aa soo qaadanaysaa, biyihii luubaanta dabka soo saaranaysaa. Waxaa ku daraysaa nasho. Ma qofa aqoonina jira waraango? Waa maya. Waraangaa ku daraysaa, hal qaado oo waraango ah ayaa biyihii luubaanta. Biyaha luubaantana waxaad ka dhigaysaa bakeerigan mugii, bakeerigan muggiisaa ka dhigaysaa. Waxyar dabkaa u gaabinaysaa, waa walaaqaysaa, waa walaaqaysaa, waa walaaqaysaa. Anoo samaynayana insha Allah waa iinsoo duubi doonaa. Waa walaaqaysaa, waa walaaqaysaa, waa walaaqaysaa. Xoogaa yar markay soo adkaadaan iyaad intaadii shidneed ku darsanaysaa. Waxaad ku darsanaysaa hal malqacadoo xuruud ah iyo hal malqacadoo caano boore ah iyo laba malqacadood oo yogurt ah. Wallaahi wejigaada haddaa la isweydiin waayin oo qof walba ku dhihi waayin, "Kareem noocee marsatay? Maxaa kareemkaa marsatay? Noo sheeg, maxaa nooga qaranaya?" Uu qof kasta ku dhahaa, "Kareemkaa marsata noo sheeg," uu qof walba ku dhahaa. Mafahante? Marka intaa isku darso. Ma i fahanteen? Waxaa idin dhahay muuqaalka kusoo ceshada si fiicanna, muuqaalka u dhageyso oo u dhammayso. Adiga quruxdaada, adiga quruxdaada kugu sharaxaa muuqaalka. Kareen ka maaran, wax dukaan lagu gada ka maaran, ool afdeem wallahi waad ka maarmaysaa. Bari idaad hadday kuu talana, bari idaad oo saafiyo nadiif ah ku darso. War walaalayaalow, barida idaa ha u dayma darnaanina. War barida idaa ha marsada. War barida waa collagen. War barida waa anti aging. Barida kaale iska arag bay kaa dhigaysaa, way ku qurxinaysaa. Barida idaa ha u dayma darnaanina. Barida idaha ayadoo nadiif ah oon lahayn cusbo haddaad helaysaan, barida idaha u dayma darnaanina. Barida idaha qofka shiilan kara ha shiisho, kii suuq ka gadan kara ayadoo nadiifa oo fiican ha ka gato. Anigu waan gadaa, waan iibiyaa, way ii taalaa. Fahmaysaa? Afartii caagadooda ugu dambeysay gabaraa qaadatay oo la kacda. Ma fahantay? War barida idaha isticmaala oo dumarka dhalmada raadinaya barida idaha cuna, way idiin fiican tahay. Shurbada ku darso, canjeero ku darso haddaa cunayso, soor haddaa karsanayso ku karso, shurbad haddaa karsanayso ku karso, way idiin fiicanta. Dumarka dhalmada raadinaya barida idaha isticmaalo insha Allahu tacaala. Barida idaha gaaska waa lagu daweeyaa, oo bahalka caloosha ku jira waa lagu daweeyaa gaaska. Marka hal hadda ka hor waan kasoo hadlay in lagu daweeyo barida idaha gaaska, laakiin qaab loogu daweeye ayaa jirto. Qaabka loogu daweeyana waa idiin soo sharaxa, casharkan waa inkaga soo dhigaa biidni Illaahi kariim. Muuqaalada hadday dheeraadaan ma daawanaysaan, ma jeclidin inaad daawataan. Marka waxaa kuu sheegaa muuqaalkan, gabaray, faa'iidadaada caawa ku dhan. Haddaad dhan ma raadinaysid, wax walba faa'iidadaada ku dhan. Muuqaalada ka faa'iidaysta oo dhagaysta insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka ka horeeyo, gabadha dhalmada raadinayso, gabadha xanuunsan, cid walba faa'iidadaada ku jirto, si fiican u dhagaysa, dhammayso muuqaalkan. Gabaray, dhammayso muuqaalkan, muuqaalkan dhammayso. Waxaa ku jirto faa'iidadii quruxdaada aada uga kaaftaami lahayd dukaan wax lagu gado. Waa ka kaaftoomaysaa. Adaa nacaysa dukaan, uf adaa dhahayo dukaan, qori cad u tuurayo dukaan insha Allahu tacaala. Ma raba inaan muuqaalada inku ku dheereeyo insha Allahu raxmaan.
Alaabadan ha laga faa'iideysto, ka faa'iideysta alaabtan.